الله تعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale nagu soo kulmiyey beytkan oo ah beytun min buyuut illaahi tacaala, anukoo u fadhino mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjizo ka mida. Israha iyo micraajku waxay ahaayeen waa mucjizatun min mucjizaati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Muga sheekhayna khayr allaa siiye, Sheekh Maxamuud ayaa noo sheegay kitaabka la akhriyo taariikhdiisa iyo sheekha iska leh iyo sida uu diinta islaamka uu soo fidiyey, sheekh muxadis inuu ahay. Muga waxaan sii gudagelaynaa qisadii kitaabka uu qoraayay. Baynama nabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lxijri cinda albeyti muldajican bayna rajulayni id ataahu Jibriilu wa Miikaa'iilu wa macahu malakun aakhar. Waqti nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo ku dhex jiro qowladii Nebi Ismaaciil oo Kacbada agteeda aheeday, nebiguna uu yahay muldajic ou jiifo, laba rajul dhexdoodana uu jiifo, labaduna ay ahaayeen Xamsa ninkii la dhihi jiray iyo Jacfar bin Abi Daalib. Waqtigaas baa nebigu waxaa u yimid sida Jibriil iyo Mikaa'iil oo isla socdaana nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam. Waxaana la socday Jibriila Mikaa'iil malakun aakhar, malag kalaa la jiro waay. Malagaasuna wuxuu ahaa Israafiil. Muga nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriila Mikaa'iil hadday u yimideen iyo Israafiil, faxtamaluuhu xataa jaa-uu bihi Zamzama, waa xambaareen ilaa ay kala tagaan Zamzam. Fastaqbaluuhu calaa dahrihi fatawallaahu minhum Jibriil. Nebiga gadacad bay u dhigeen, waa qoorqoreeyeen calaa dahrihi, dhabarkiisa, waxaana tawaliyey Sayd Jibriil. Riwaayo kale dhan waxaa ku sugan: furija sakfu beyti fanasala Jibriilu fashaqa min suqrati naxrihi ilaa asfali badnihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayadan waxay dhigaysaa waxaa la fayday gurigayga, saanqaafkiisa ayaa la fayday. Mugaasaa waxaa soo degay Sayidunaa Jibriil, Sayid Jibriil baa soo degay. Mugaasuu Sayid Jibriil waxau dhambalay ou dilaaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhuuntiisa godkeeda laga bilaabo ilaa asfali badni, nabiga calooshiisa hoosteeda inta laga gaaro. Mugaasuu Jibriil wuxuu yidhi Mikaa'iilu, wuxuu u yidhi: i'tinii bidastin min maa'i Zamzama kay udahira qalbahu wa usharixa sadrahu. Fastakhraja qalbahu faqasalahu halaasa maraat. Jibriil wuxuu yidhi Mikaa'iilo, waxaa iila timaadaa, huu yidhi, xeero oo Zamzam ceelka la yidhaha biyihiisa xaggooda ka ahaatay, si aan u dahiro qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xabadka nebiga aan u waasiciyo. Sayd Jibriil qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo bixiyey, waa dhaqay, saddex jeeruu dhaqay, waxyaabihii oo wasaqdahay ayuu ka siibay. Oo culummada bacdigood waxay yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo nebigu makhluuqa dhan uu naxariis u ahay. Nebiga mugu qalbigiisa la dilaaciyey, waxyaabaha laga bixiyey wuxuu ahaayaa layidhi, sida tafaasiirta sida badan culammada ay u badan yihiin, maadaama shaydaanku uu waxay yahay makhluuq uu ka mid yahay Ilaahay uu abuuray, nasiibkii oo raxmadda aheeday oo nebiga ugu sugneeday ayaa laga bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mikaa'iil wuxuu isu dhaafiyey saddex xeero oo biyo ah ayuu Jibriilu keenaya oo min maa'i Zamzamana ka ahaadeen. Muga aaduu saddex jeerow dhaqay. Suma utiya bidastin min dahabin mumtali'in xikmatan wa iimaanan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loola yimid xeero oo dahab ah oo laga buuxiyey xikmad iyo iimaan. Sayidunaa Jibriil xeeradii ayuu wuxuu ku shubay fii satrihi, nabiga qalbigiisa sala allahu calayh wasalam. Wa mala'a xilman wa cilman wa yaqiinan wa islaaman. Wuxuuna ka buuxiyey qalbiga nabiga xilmi iyo cilmi iyo yaqiin iyo islaam. Suma adbaqahu xataa khatama bayna katifayhi bikhaatami nubuwa. Sayidunaa Jibriil qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu daboolay, wuxuuna ku shabeeyey nebiga labadiisa garab dhexdooda khaatamu nubuwati, nebinimadii faraantigeedii. Suma utiya bilburaaqi musrajan muljaman, wahuwa daabatun abyadu dawiilu fowqa alximaar wa duuna albaqli, yadacu xaafirahu cinda muntahaa darfihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loola yimiday buraaq asigoo la kooreeyey oo la liijaamiyey buraaqaas. Buraaquna waa daabad oo cad oo dawiilo ah oo dheer, fowqa alximaari wa duuna albaqli. Dameerkana waa ka koreeyaa, baqashana ma gaarsano, waa ka yaryaha. Buraaqu waa fowqa alximaari wa duuna albaqal, waa dameeraduna waa ka wen yahay, baqalkana ma dhammo. Wuxuu dejihaya buraaqaas qoobkiisa cinda muntahaa darfihi, ishiisa yoolkeeda agtiisa waay, oo ishu meeshay ku dhammaato ayuu halkii mar haddii uu boodo oo uu qoobkiisa dejihaayey. Lamadiisa dhagoodna waa isdhabandhabaayeen. Mugaasuu wuxuu tagay buraaqi jabal ayuu tagay, labadiisa lugood ayaa kor naqdeen. Haddii uu hoobahaayo, hadduu kor naqahayo, lamadiisa lug oo dambo ayaa kor naqahayeen. Hadduu hoobahayone, lamadiisa lug oo hore ayaa kor naqahayeen iyadana. Buraaqaas wuxuu lahay laba garbood oo labadiisa cajir ku sugan, yaxfiru bihimaa, yaxfizu bihimaa rijlayhi. Labadaas garboodna wuxuu ku xoojihayey lamadiisa lugood. Fastascaba calayhi fawadaca Jibriilu yadahu calaa macrafatih. Buraaqii wou cusleystay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu koro. Sayd Jibriil baa gacantiisa ku dejiyey, wuxuuna ku dejiyey taraarkiisa ama gastiisa, waa meesha faraska uu ka dhidido baqalka. Mugaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Alaa tastaxyii yaa buraaqu? Fawallaahi maa rakibaka khalqun akrama cala allaahi minhu." Buraaqow, miyaadna xishoohaynin? Ilaahay baan ku dhaartee, khalqi ka karaamo badan Ilaahay agtiisa Nebi Maxamed ma uusan ku korin wurwaad, oo khalqi Nebi Maxamed ka karaamo badan ku kori maayo wurd, oo dushaada fuuli maayo. Fastaxyaa xata irfada caraqan wa qara xataa rakibahaa. Buraaqi waa xishooday oo waa sariigtay ilaa uu ka qoyay dhidi dartiis. Buraaqi mugaas waa sugnaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buraaqi uu koray. Wa kaanat alambiyaau tarkabuhaa qablahu. Ambiyaduna waxay ahaayeen inay buraaqaas ay koraayaan nebiga ka hor, ambiyadii hore. Saciid bin Musayib sheekha la yidhaha wuxuu yiri, wuxuu ka mid ahaa min kibaari taabiciin: wahiya daabatun daabatu Ibraahiima alatii kaana yarkabu calayha lilbeyt alxaraam. Buraaqu wuxuu ahaayuu yiri daabadii Nebi Ibraahim oo uu koraayay beyt ulxaraam. Fandalaqa bihi Jibriilu wahuwa can yamiinihi wa Miikaa'iilu can yasaarih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayd Jibriil ayaa la tegay. Jibriil wuxuu socday nabiga calayhi salaatu wasalaam midigtiisa, nabiga bidixdiisana waxaa socday Mikaa'iil. Wa kaana alaakhidu birikaabihi Jibriilu wa bizamaami buraaqina Mikaa'iil. Buraaqa suulgashigiisa ninka haya wuxuu ahay Sayid Jibriil uu ahay hoggaanka, ninka haayana wuxuu ahay Mikaa'iil, oo Mikaa'iilna waa hogaamihayey. Suulgashigii buraaqakiisana waxaa haayey Jibriil ahaaye. Fa saaruu xataa balaguu ardan daata nakhlin, waa socdeen ilaa ay ka gaareen arlo oo geetimiradu saaxiba. Faqaala lahu Jibriilu: inzil fasalli haahuna. Fafacala, suma rakiba, faqaala lahu: yaa Jibriil, atadrii ayna sallayta? Qaala: laa. Sayid Jibriil wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yiri: inzil fasalli, dego ee duko, makaankan ku duko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey, waa degayey, waana dukada, waana koryo waad. Markaasaa Jibriila nebigu wuxuu u yidhi: atadrii ayna sallayta? Nebi Maxamedow, ma og tahay meeshaad ku dukata? Nebigu markaas wuxuu yidhi: laa, maya, ma ogi. Jibriil wuxuu yidhi: sallayta bidaybatan, bidaybata, daybaa ku dukatay, waa Madiino. Wa ilayha almuhaajara, Madiine intii ka ayaan uu soo haajiray waad oo haajiruday ahaahe. Fandalaqa alburaaqu yahwii bihi yadacu xaafirahu xaysu atraka darfuhu, faqaala lahu Jibriilu: inzil fasalli haahunaa. Fafacala, suma rakiba, faqaala lahu Jibriilu: atadrii ayna sallayta? Qaala: laa. Buraaqi waa tagiyey asigoo nebiga la hoobahaayo. Buraaqa qoobkiisa ayuu dejihaayey, ishiisa mahay ku dhammaato waad. Jibriila nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inzil fasalli, dego oo duko ayuu yidhi, oo makaankan ku duko. Nebigu waa sameeyey oo waa degay, waana dukaday. Kadibna daabadiisou kora nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriila wuxuu yidhi, nebigu wuxuu u yidhi: ma og tahay meesha aad ku dukatay? Nebigu wuxuu yidhi: laa, maya. Jibriil wuxuu yidhi: sallayta bimadyana,